Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada Kobciye Media iyo alustaad Injineer Xasan Maxamuud Faraq. Maanta waxaynu arkaynaa cashirka labaad oo Excel aynu kusoo jirnay. Aan ku noqono qaabkee loo soo kiciyaa. EXC baynu qoran karnaa, waa macnaha commandiga ugu dhow oo inta badan ugu fudud oo lagu soo kicin karo meel walba computerka uu kaga jiro Microsoft Excel. Wuu inoo soo kacay. Markuu inoo soo kacay, then hadhowdii warqadan close ayaan iska dhahayaa, then hadhowdii double click ayaan ku siinayaa. Sidaas marka waxaa igu soo kacay wax loo yaqaano Excel. Maanta waxaan baranaynaa interfaceka hore. Interfaceka hore ayaynu baranaynaa. Interfaceka hore ayaynu arkaynaa. Halkaas cas waxaa loo yaqaanaa title bar, oo ciwaanada iyo waxyaabaha qormaya oo titleka ayaa ku qormaya. Marka waxaa loo yaqaanaa title bar. Kuwa loo yaqaano home iyo insert iyo page out iyo formula iyo data waxaa loo yaqaanaa tabs baa loo yaqaanaa, tabs ayaa loo yaqaanaa. Wixii ka hooseeya oo intaas oo dhan ana waxaa loo yaqaanaa tool bars ayaa loo yaqaanaa. Insha Allah si fiican ayaanu isticmaali doonaa. Halkan waxaa loo yaqaanaa, meeshan waxaa loo yaqaanaa name box. Marka dul saaro name box ayaad arkaysaan. Waxaa inta badan lagu soo bandhigaa hadba godka aad joogto. Hadda godkan oo kale D6 baan joogaa, waa kaa D6 halkaas kusoo bandhigaya. Halkan waxaa loo yaqaanaa formula bar, oo formulooyinka aan isticmaalayo ayaa inta badan lagu soo bandhigaa. Tusaale ahaan sum two lagu daray four lagu daray two oo kale. Okay, markii sixkaas soo baxo, six markaa ku dhufatid, formuladii aad six ku heshay ayaa waxaa kaaga soo baxaysa halkaasa lagu soo bandhigaya. Okay, rowga waxaa loo yaqaanaa waxa sidaa u jiifaya row loo yaqaanaa, wuxuuna magaca ka qaataa lumber buu ku qaataa. Row two ba hadda halkaa joogtaa. Kuwan sidaa u taagana waxaa loo yaqaanaa column baa loo yaqaanaa. Column F baa halka markaa haddartan halkaa ku calaamadaysan. Dhinacyadan waxaa ku yaala scrollkii. Kan waxaa la dhahaa horizontal scroll, waa scrollka jiifa. Kan waxaa loo yaqaanaa vertical scroll. Marka sidaas ayaan halkana waxaan ku arkaynaa sheetskii. Sheet one baa maanta inoo yaala. Halkaana waa soo aragna, waa closeki iyo minimizeki iyo maximizeki iyo wixii oo dhan weeye. Interfaceka markaa sidaas weeye. Halkan dhexe waxaa weeye waa work area, oo meesha lagu shaqeeyo. Kan waxaa loo yaqaanaa cell, waa meesha iska gooyaan. Markii laakiin cellal badan la isku daro waxaa loo yaqaanaa range baa la isku dhahaa. Rangegu waa more than one cell, less than one sheet. Sheetkan oo dhanna waxaa loo yaqaanaa sheet buu noqonayaa. Marka interfaceka inta badan sidaas ayaa loo sharaxaa. Aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. La soco casharka saddexaad ee xiga.